Sanadkii meeqa jeer baad ilmahaaga u cadhootaa? Weli su-aasha ma isweydiisay, mase isku kontarooshay oo ma qortay meel? Intaad meel warqad ku qoratay, ma ku qoratay taariikh hebel waad cadhootay? Kadibna haddanana mar labaad ma ku qoratay taariikh hebella waad cadhootay? Markaad cadhootayna waxaasaad samaysay. Weligaa carruurta markaan ahayn ma maqli jirtay garhka iyo jilbahan ku haystaa? Ma maqli jirtay? Saa wey ma soo martay horta? Carruurnimo ma soo marteen? Garhka iyo jilbahan hebelow ku haystaa horta ma maqli jirteen? Aniga maanta anoo nin weyna ayaa idinka oo dad waaweyna baan garhka iyo jilbaha idin haystaa. Sidee? Qof walbow intaad warqad meel ku dhajisato, markaad cadhooto taariikhda qor, saacaddana qor. Waxaa kalood raacisaa mulaaxado ah ama MB, fiiro gaar ah, waxa aad samaysay markaad cadhooto. Kadibna markay cadhadu kaa baabado aqri. Hadday kuu soo baxdo inaad bishii 3 jeer ugu yaraan cadhoonayso, dhiikar baad khatar ugu jirtaaye dhakhtarka aad. Saas ku fiirsanin, lianna dadka guriga ku nool asal waxaa u ah nabadgeliyo, carruurna asal waxaa u ah inay wax khaldi karaan, wax daadin karaan, wax jebin karaan. Waa ilmo carruura, wixii ma garanayo. Adigii weynaa, garhka iyo gafuurka lahaa, mas-uulka ahaa, haddaad ilmihii yaraa un la xisaabtanto, maxaa soo baxay? Maxaad u samaysay iyo maxaad u yeeshay iyo maxaad u daadisay iyo maxaad u jebisay iyo kow iyo kalalax, aduun baa rafaadi. Ha yeelin sidaa. Adigoo ilmaha baraya akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo in aan wax la burburinin, inaan wax la jajabinin, inaan derbiyada qalimo lagu qorqorin, inaan maxaa la yidhahdaa bahashan fishka ee korontada la geliyo ilmuhu inayna gacanta la gelin, ilmaha waa la baraa. Innaga ilmaha markaan aragno asagoo wax khatara taabanaya waan qaylinaa, Allah warkata warkaj warkaj. Ilmihii marka wuu sasayaa, markuu sasa kadibna berrina haddana wuu ku noqonaya, wuxuu leeyahay horta wixii lagaa celinaya muxuu ahaa? Laakiin marka intaad tartiib u daba socoto, tartiib u daba socoto, markuu kusii dhow yahay dhahdo ma taqaanaa bahashaan? Haa, bahashaan koronta magaceeda la yidhahdaa, inaan ku baraan rabaa. Waa kow. Dadka hadday qabato waa xanuun. Waa labo. Waad dhiman kartaa. Waa saddex. Midda kale, wixii ku soo gaadha dee adaa mas-uulka ah. Isagoo meel fuulayaad aragtay, markiiba ha buuqina, daa. Waxaad dhahdaa meesha kursigan haddaad fuusho horta waad soo dhici kartaa, haddaad soo dhacdo waad jabi kartaa, yaa dhakhtarku geynaya? Anu hadda wakti ma hayo, aabahana waa maqan yahay, shaqu ku maqan yahay, aniguna hadda wakti ma hayo, waa ilmihii yaryaraa oo kalaan hayaa. Marka soo dhib kuguma aha adi laftaada haddaad meesha intaad ka soo dhacdo aada jabto. Ilmuhu haba yaraadeene yaryaraadeene, wallaahi sadiquuni, iga rumaysta, waxa si degan loogu sheego oo loo celceliyo, loogu celceliyo, wuu gartaa. Ma isweydiiseen carruurteennu sababka ay ilmo kale oo walaalkee wax ugu qabsadaan? Car waxaad fiirisaan carruurta reer galbeedka ku dhalatay ee gaaladaa ay tarbiyaysan hayaan ayaga oon Ilaah rumaysnayn. Loogama yaabano ilmaha yar ee 3 jirka ah walaalkii alaabtiisa inuu aado, leanna waa la baray. Marka hore waxaa la rabaa in la dhaho kan ma aragtaa? Haa, adaa iska leh. Kanna ma aragtaa? Haa, Faadumaa iska leh. Aduu kaa shaqo kuma lihid, kanaad shaqo ku leedahay. Alaabtaadu waa intaa, adiguna alaabtaada waa intaa. Haddaad isa siinaysaan oo isla ciyaaraysaan, ahla wasahlan. Haddii kale ogow, alaabtaa unbaad leedahay. Ogow, haddaad heblaayo alaabteeda aad taabato, alaabtaadaa lagaa xaraynayaa oo lagaa qarinayaa. Hal asbuuc baad ganaaxan tahay. Yani ilmaha waxaa la rabaa in la baro waxa asagu leeyahay. Waxaa ii soo haray ilmaha 7 jirka ah iyo 6 jirka kasoo bilow, 7 jirka ah, 8 jirka ah, 9 jirka ah ee guryaheenna diiranaya.
Gurigii Soomaali degan tahay haddaad aragto, gurigan waxaad dhihi ma waraabaa cunaad leedahay, meel qalin ku qoran, meel la jabiyey, albaab jaban, maxaa la yidhahdaa, furayaasha oo albaabka ka maqan, hiidkii oo bahalkii la wareejinaya jaban. Maxaa dhacay? Lianna ilmahan marka horeba lama barin gurigan adaa wax kale. Kow, gurigan lacag badan baana lagu soo dallici karaa. Waxaan cuni lahayn hadday dowladda aan dib ugu celinno, iskuulka waxaad u qaadato lama helayo. Korontadan soo ma aragtid? Haa, waa lacag. Saa daraaddeed haddii aad korontadan, maxaa la yidhahdaa, aad ilaalin weydo oo aad jebiso, oo aad albaabkan haddaad jebiso, inana weliba dadka reer galbeedka ku nool baan aad oola hadlayaaye, waa taqaanaan albaab la jebiyo waxa ka dhalanaya. Maalintaad gurigaa ka baxayso waa taqaanaa lacagta lagugu soo dallacayo. Ilmahaaga waxaa la rabaa marka inaad bartoo dhahdo gurigan soo ma rabtid guri qurux badan inuu noqdo, guryaha ka qurux badan, intaasoo lacagana lagu soo dallici, albaabkaan jebino intaasoo lacagana lagu soo dallici, muraayadaan jebino intaasoo lacagana lagu soo dallici. Waad aragteenoo inta badan jikooyinka waxaa yaalla, maxaa la yidhahdaa, bahalkan alwaax baa yaalla. Alwaaxa biyo hadday galaan waa waxyaabaha ugu qaalisan reer galbeedka markii la bedelayo. Intaasoo lacaga ayaa, maxaa la yidhahdaa, ninka samaynaya hadduu doono wuxuu dhihi 10 beri baan samaynayaa buu dhihi, saacado yaryar buu iska joogi, saacad kastaa lacagta loogu dhufan, halkii saac waxaa weeyaan ii keen, intaasaa lacaga loogu dhufanaya, aday kaa go-anta. Waxaan u baahannahay marka tarbiyada intaan hoos ka soo bilowno ilmaheenna inaan barno inuu gurigoodu noqdo guriga ugu quruxda badan. Haddii guriga ayagu ay sidii waraabihii ay cunaan oo jejebiyaan, yani waxaa weeye intaasoo xoolihii intaasoo lacaga lagu soo dallacaya. Maxay u baahan tahay marka? Muxaadaraad badan iyo usheegid badan iyo ku celcelin badan, iyo kii waxaa jebiya oo mataqaanaa ii keen la ganaaxo. Ha la dila maaha macnaheedu, laakiin la ganaaxo. Maxaa lagu ganaaxayaa? Mathalan, yani wixii guri walba waxa u degan baa lagu ganaaxaya. Caruurta halkaasay aadayaan, adigu ma aadaysi, ha waad joogaysa adigu. Maxaa yeelay waxaad jebisay kursigaad jebisay, kursigana intaasoo lacagaa laga soo bixiyey. Midda kale, qof walba wax jebiya meel baa loogu qoraa. Waxaa la yidhahdaa meel baa lagugu qorayaa, waa dayn waaye, waayo gurigan wada degannahay, waa dayn. Waxaan ka jaraynaa ciidda soo socota, lacagta lagu siin doonaan ka jari doonaa. Waxaa arki doontaan ilmo walba oo ilaalinhaya, waayo ciidda soo socota ilmaha hadiyaadka la siinayo markii la yidhahdo hebelow waa ka adiga lacagtaadii, heblaaye waata lacagtaadii, adiga hebel horta qabo kow, laakiin buugga la soo qaado hala baadho, hebel taariikhdu marka intaa ahayd kursigaasuu jebiyey, kursigaana intaasaa lagu sameeyey, saa daraaddeed adeer soo ciyaar, adigu lacagtaadi waa malihid. Qof walba wixiisu ilaashanaya. Waa idinku dheereeyaan u malaynaya, laakiin muhiimadda ay mawaadiicda leedahay unbaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Allah idin barakeeyo. Marka alisticaadatu cilaajun lilghadab, cadhadu, isticaadadu baan u jeedaa, acuudu bilaysigu Soomaali ahaan, ama magangalka Ilaahay shaydaanka laga magangalaayey, waxa daawada u ah cadhada waa magangalka Ilaahay laga magangalo subxaanahu wa tacaala shaydaanka. Xadiidkii waa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa gadiba arajulu faqaal acuudu way ku jiraan rag iyo dumarba, waa isku mid baa laga wadaayo, min baabi taqliib baa la yidhaahdaa. Idaa gadiba arajulu, ninkii baa cadhooday, qofkii baa cadhooday, markaasuu markuu cadhoodo faqaala wuxuu yidhi isla markiiba acuudu billaah, Allah baan magan gelayaa, altaji'u, Allaan magan gelayaa, shaydaankaan ka magan gelayaa. Sakana ghadabuhu, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, cadhadiisu way dantaa, ka'annamaa way shiiqdaa, sidii mataqaanaa buufin la buufiyey oo irbad lagu mudsoo shiiq ma dhahdo kale, markiiba waa neefsanayaa, sidii buufinka mataqaanaa hawada laga saaray ayuu si degan degan cadhada oga baaba'aya. Waayo daawadii buu qaatay nabiga uuna baray, waa kiniiniga iyo sharoobada cadhada. Marka hore waxaan nahay cadhada ha la ilaaliyo, oo waxa laga cadhoonayo waa inay xadidan tahay oo iska cadhoo aynan ahayn.
Ciddaad ka cadhoonaysana waa inaad garanayso. Yaana iloobina, markaad ilmaha u cadhootana waa inaad u sheegto haddaad cadhooto sababka aad u cadhootay. Innaga inta badan ilmihii haddii la ciqaabayo iyo haddii la canaananayo iyo haddii loo cadhoonayo, inta badanuna odayga iyo waayeelka unbaa cadhoon ma ahane, ilmihii sababka hadda loogu cadhooday inuusan aad u garanin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar u arkayo, xataa asagu wax yar inuu u arkayaa laga yaabaa oo kula yaaban yahay: hooye maxaa ku dhacay? Aabba maxaa ku dhacay? Maxaad samaysay? Ilmuhu waa ilmo yar, maskaxdiisu way maqanta, qof isku filan ma aha. Marka waxaa la rabaa marka inaad la fadhiisato ilmaha, meel aad geyso. Hadduu mid khaladkiisu yar badbato ama asagoo walaalihii ku dhacdhacaya aad aragto, weligiin sirtaa iga qaada aniga. Ilmahaasi waa la qaadaa, meel baa la geeyaa, wuxuu jecel yahay baa la siiyaa oo macmacaana, waa lala sheekaystaa. Marka maanta waxaan u soo baxnay inaan wada sheekaysana aniga adiga. Kadib baa waxaad u sheegaysaa: walaalaha waa sidaas, gurigeenna waa nooca, aabbaha waa sidaa, hooyadaa waa sidaa, maxaa la yidhaha, qaabka iyo qaabka, nooca iyo nooca, ilmuhu waan ku jeclahay hooyo, maxaa yani ilmihii wuxuu imaanayaa isagoo ood xurmaysay, xushmaysay, qof weyn aad ka dhigtay, sidii nin weyn oo la hebelow kaale aan maanta aan soo shahcabnay ayaad mataqaanaa u isticmaashay. Wallahi qofkii natiijada arrintaa qofka sameeyo wuxuu arkayaa natiijo. Weliba aabbayaashu markay noocaasoo kale u fikiraan oo ilmihii ama gabadhii ama wiilkii ay si gooniya oola baxaan, kadibna si qurux badan wuxuu jecel yahay intuu u iibiyo uu yidhaahdo: aabo, maanta fadhi baan leenahay, bal ani adi inaan sheekaysanaan doonaynaa. Kadibna bal guriga uu ka waramo, xataa waa tala aad ka weydiiso, dhahdo: seed u aragtaa guriga, maxaan ka bedelaa baad u aragtaa, waktigaan seexano ma waxbaan ka bedelaa, social mediaha iyo internetka maxaa seen u isticmaalaa, maxaan ka bedelaa, guriga bishan waxaa lasoo dallacay lacag badan korontada, ee maxay kula tahay adiga ra'yigaaga, maxaad u malaynaysaa in lacagtaa badan loo soo dallacay, ma u malaynaysaa nalal badan oo daardaaran mar walba in laga tago, ma laga yaabaa jaajarka oo telefoonada ku jira in laga seexdo, ma laga yaabaa gurigeena nadaafadiisa seed u aragtaa adigu, waxaad ka bedeli lahayd ma garanaysaa? Hadda waa 7 jir, ogow. Qofka aad sidaa oola hadlayso eed oola niqaashayso waa 6 jir iyo 7 jir wey. Markaasuu saa u burqanayaa cunuga yarka. Saaxiibaad noqonaysaan, laba qofoo waxaad noqonaysaan laba qofoo gurigii mustaqbalkiisii ka wada hadlaya. Qofkii oo maalin dambe waxaad arkaysaa kaa horeeya adiga. Horta xadiidka aan intaa ku daayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ma samayn kartaan khidadan hadda aan soo wado? Qofkii sameeyeyna waan oga mahad celinayaa. Markii koowaadna ma aha oo marar badaan baan muxaadaraad aan ka duubay. Waa dhismaha reerka, waa dhisma dowladeedka qoyska, waa tawsiicu alxaqaa'ib, in wasaaradaha la qaybiyo. Miyaad i fahanteen mise waan yar balballaadhiyaa? Guriga meeshan ka dhisani waa dowlad, dowladduna waxay u baahan tahay dhismo. Dhismahana wuxuu u baahan yahay in laysla xisaabtamo. Qof aadan la xisaabtamin, haddee qof aadan waxba u dhiibin baan u jeedaa, miyaad la xisaabtami kartaa hadda adugu? Qofka waxaad la xisaabtantaa markaad mas-uuliyad u dhiibto. Haddii kale gurigii wuxuu noqonayaa guri asaga dhanba fawda ah, waxba lagama akhrisan karo, waxba lagama, yani goorta la doonaa wax la daawadaa, goorta la doonaa wax la akhristaa, goorta la doonaa guriga lasoo galaa, goorta la doonaa la baxaa, goorta la doonaa la seexdaa, goorta la doonaa cunto la cunaa, goorta la doonaa marti guriga timaadaa. Anigu shaksiyan ma aaminsanay arrinkaa. Anu sidaas si ka duwan baan shaksiyan ku qanacsanahay. Tijaabada iyo tajrubaduna waa wax aada u weyn wey. Haakadaa callamatni alxayaa, saasay noloshu i bartay. Waxaanu dhexdhexaadka qoysaskeenna 5 carruuraan ka soo qaadayna.
Maxaa yeele shan carruuraa Soomaalida dhexdhexaad u ah. Dadka saddex iyo meelaha haysta waxaa la yidhahda waa qoys yar. Dadka ilaa 18 haysta waxaa la yidhahda waa qoys weyn. Marka Soomaalida taqriiban inta badan ee shantaa ku celceli. Waxaan ka soo qaadayaa shan carruura iyo aabbihii hooyadii, soo toddoba maaha. Toddobadaas toddobadaa qof baa gurigan ku nool. Allahu akbar. Dowladda laguu sheegayo marka waa qoys toddoba ah, lagu daray qoys afara, lagu daray qoys shan ah, lagu daray qoys 10 ah. Sidaas kadibna ay ku noqdeen maxaa la yidhaha qabiil, kadibna ay dowlad ay markaa ay noqdeen. Marka dowladdu waxay kasoo bilaabataa qoyska ayay kasoo bilaabataa. Allah idin barakeeye. Kusoo casuuma walaalihiin intaana mawduucan guda gelin, waayo mawduuc aad muhiim ah weeye jiddan. Waxaan rajaynayaa inaan wada dhaqan gelino insha Allahu tacala. Dala bismillah. Kadibna waxaanu leenahay habeen jumco ah insha Allah, oo berri ay sabti tahay oo aan iskuullada loo kala haynin, laga yaabaa dugsi in la aado waa suurtagal, laakiin habeenka jumcada ah oo markii dee shaqooyinku inta badan soo dhammaadaan iskuulladu ayaa waxaa la iclaaminayaa asbuuca soo socda taariikhdu markay intaa tahay, qoysku ama gurigu fadhi buu leeyahay, saacaddu markay intaa tahay. Miiskan oo kalea lasoo fadhiisanhayaa. Kadibna waxaa qof walba waalidku kasoo shaqaynayaa, qof walba wuxuu hordhigayaa buug iyo qalin, buug iyo qalin ayuu hordhigayaa. Buugga iyo qalinkaasi markuu hordhigo, waxaa meesha la dhigayaa qudaar baa la keenayaa qurux badan oo qof walba in yar ka qaadan karo, biyo cad baa la keenayaa. Meesha waxaa la rabaa qaab dowladnimo ah in loo dhiso, yacni fadhigu inuu noqdo fadhi dad madaxa oo muhiim ah oo mas-uuliyaad muhiima wadaagi doona fadhigood horta waa inuu noqdaa. Ma aha meesha hooyo iyo aabi iyo carruur iyo waxaa lagama hadlayo. Waa jalsadii ugu horreysay. Mar kadibna waxaan leenahay maanta waxaan dhisaynaa dowlad baanu dhisaynaa. Meeqa wasaaradood baanu u baahannahay? Wasaaradda arrimaha diinta waanu u baahannahay, wasaaradda bii'ada iyo caafimaadkana waan u baahannahay, wasaaradda dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo maaliyaddana waan u baahannahay. Xaqiibada afraadoon u baahannahay waa dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaanu u baahannahay, wasaaradda arrimaha gudahana waan u baahannahay. Wabitaali waxaanu u baahannahay sidaas oo kale. Shan baan marayaa, toddobadaan dhammaystirayaa. Waxaan u baahannahay secreteer, waxaa kaloon u baahannahay cameraman. Fiiri hadda toddobadaas baan hadda aan qaybinaynaa insha Allah. Dabcan waa inay ilmuhu ay soo gaadhaan maxay lix, toddobo, lix xoogaa firfircoon waa sax, lix firfircoon xataa waa sax, laakiin toddoba iyo wixii ka badan way waxa wax loo dhisayo. Inta kale way iska yaryar yihiin, waxyaala yaryar baa loo diraya. Laakiin toddobaba hadduu gaadho mumayis baa la yidhahdaa. Waa muruu awlaadakum bisalaati markuu nabigu lehy salaada amra, markuu nabigu lehy sal slam. Waxaan ka bilaabayaa marka koowaad wasaaradda arrimaha gudaha, ama wasiir baan iskaga magacaabaya. Wasiirka arrimaha gudaha muran la-aan waa hooyada. Waxay qaadanaysaa maxaa la yidhahdaa buuggeeda iyo qalinkeeda, shaqadeeday markaa loo dhiibi doonaa, way soo qori doontaa. Fadhiga soo socda ayaa la iskugu imaan doonaa haddii la yidhaahdo, oo ay leedahay anigu haddaan ahay wasiirka arrimaha gudaha shaqooyinkaasaan u baahanahay, shaqooyinkaana waa idinkaga baahanahay. Madaxweynaha guriga asaga lagama murmayo oo waa aabihii. Marka waxaan xagga dhigaynaa marka madaxweynihii ahna maxaa la yidhahdaa ikeen mas-uulka intan oo dhan oo dowladdan oo dhan mas-uulka ah, intan oo wasaarada ah mas-uulka ah, waa aabihii asagu xagga dhig. Marka aabihiina xaggaa dhigtay, wasiirka arrimaha gudahana waa hooyada. Waxaa kaloon u baahannahay qofka cameramanka ee ku firan fircoon wax duubidda ayaa marka la isweydiinaya yaa ku fiican. Kadibna gabadh ama wiil baa waxaa laga dhigayaa marka cameraman. Cameramanku marka shaqadu qabanaya waa maxay? Fadhi kasta oo layskugu imaada buu duubayaa.
Markuu duubana wuu kaydinayaa. Isla mar ahaantaana wuxuu wada shaqayn gooni a yeelanhayaan sekreteerka. Maxaa yeeley sekreteerku wuxuu qorayaa fadhigaa meeshaasi ka dhacay ee wixii lagaga wada hadlay. Kaba soo qaadba, fadhigu maanta waxaa laga hadlayey dhaqaalaha laga hadlayay. Marka wasiirkii dhaqaalaha iyo iqtisaadka ayaa, maxaa la yidhaha, soo diyaarinaya barnaamij isagoo la kaashanhaya, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo haddii dhaqaaluhu ayagu uu ku soo dhaco intuu la fadhiisto. Fiiriya idinku suuraysta, wiil 7 jira ama gabarh 7 jiroo dhashay oo adigii dhalay iyo kuu yeedhayo kuleeyahay kulan baan leeyahay, labadiina kulan baan idinla leeyahay. Kadibna intuu kusoo fadhiisiyo ku dhahaya, maxaa dhaqaalana soo gala, xaggay dhaqaaluhu naga soo galaan, maxaa nagu baxa, rasiidyada ma i tusi kartaan? Waxaasoo dhan waayo asaga lagala xisaabtami doonaa ha dhowto. Kadib baa laleeyahay dhaqaale guriga intaasaa soo gala ee budget usoo deji, intaasaa baxays baxda ee budget usoo deji, dugsiga qur-aanka intaasaa ku baxa, oo iskuulka intaasaa ku baxda, oo ayeeyiya abooto intaasaa ku baxda, oo guriga ijaarkiisa intaasaa ku baxa, oo gaariga intaasaa ku baxda, oo cuntada intaasaa ku baxda, oo kan intaasaa ku baxda. Waa loo qorayaa wax o dhan. Faa'iida ay leedahay waa maxay? Fadhiga soo socduu soo bandhigi doonaa reerkan dhaqaalihiisa. Marka ilma dambe ma arkaysid oo dhahaya iPhone intaa waa in la ii gadaa, iPhone mataqaana ii keena waa intaa la ii gadaa, kaba noocaasa waa in la ii gadaa, maxaa la yidhaha, funaanad magacaas le waa in la ii gadaa. Ayaga oo xishoonayay hadday doonaan arag ayay dhahayaan, waxaasaan jeclaan lahaa, laakiin dhaqaalaha guriga waan ogahay. Wiilkaa yaree 7 jirka abaa fahansiiyey guriga noloshiisa dhabta ah iyo waxa soo gala iyo waxa soo baxa. Idan reer is-og bay noqonayaan reerku kulligood. Marka kaba soo qaad in laga wada hadlayay dhaqaalaha, marka ninkii sekreteerka marka wuu qoranhayaa, wixii oo dhan buu diyaarsanayaa, cameramaankan wuu duubayaa. Idan saa daraaddeed labadoodan xidhiidh baa ka dhexeeya cameramaanka iyo midka, waayo fadhiga soo socda ayagaa laga doonaya inay soo bandhigaan fadhigii fadhigan ka horreeyay wixii laga hadlay, ee fadhiga soo socda waxa laga hadli doono oy sii qori doonaan. Mathalan waxaan idhi fadhiga soo socda waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka, fadhiga soo socda waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka. Saa daraaddeed wasiirkii caafimaadkaa jooga iyo bii'ada, wasiirkii caafimaadka iyo bii'ada marka soo diyaarinaya cuntada la cuno doono, cuntada la cunaya guriga laga cuno buu tadakhul ku samaynayaa, jikadii buu tegayaa, caafimaadka iyo jawiga guud buu kontaroolayaa, guriga hawadiisu hawada ma qaataa, qorax ma soo gashaa, dariishadaha ma loo furaa, daahyada ma la kala faydaa, qashinka waxyaabaha musquulaha si dhaba ma loo nadiifiyaa, maxaa la yidhahdaa ike milyugaas iyo maxaa la yidhahdaa ike bii'ada iyo caafimaadkaas ayuu marka ka shaqaynaya. Marka wasaaradaha saasaa loo qaybinaya. Marka mid waxaan u dhiibaynaa iqtisaadka iyo dhaqaalaha, mid waxaan u dhiibaynaa caafimaadka iyo bii'ada ayaan midna u dhiibaynaa, midna waa annaga nidhi waxaa weeyaan cameraman baan ka dhigaynaa, mid kamida waxaanu nidhi waxaan ka dhigaynaa secretary baanu ka dhigaynaa. Waa afar intaa madaxweyne, midna waa wasiirka arrimaha gudahoo dabcan waa hooyadii, midna waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha diinta oo shaqadiisu waa maxay? An yakuuna mu'adinan. Horta gurigaba haddii la joogo waa qofka salaada mas-uulka ka ah ee dadka xusuusinaya ee dhahaya salaadii waa la gaadhay. Meelaha annaga haddii anagu joogniyo haddii adinkii baaba ku xusuusin, laakiin haddana sa ay tahay kuma fillo, dad aan adinba laga aqoonin meeshooda maxaad u malayn. Marka qofkaasi waa qof lagala xisaabtami doona cibaadada guriga, xataa cibaadada gurigu ogaanaya. Oo heblaayo maantana lama tukanina maxaa dhacay baa la dhihi, maya heblaayo hadda maalmahan ma tukanayso ku dhihi, asagaaba warbixinta hayaba oo asagii. Allahu akbar, allah, salaaddii maqrib baa lii adima, alxamdulilah. Aad baan u jeclahay markii aan anigoo meel fiican ii marayso muxaadaraynaya oo khayr ku jira markaan adinka maqlo, aad buu qalbigaygu sidii biyo qabow anigoo cabay oo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka wasiirkaasi marka waa wasiirka arrimaha diinta, asagu wuxuu shaqo ku leeyahay salaadii, maxaa la soonkii, cibaadaadkii ayuu shaqo ku leeyahay asagu. Waa qodob. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha waa hooyada, laakiin wasiir waxaa jira arrimaha dibadda. Maxaa laga soo qabanaya?
Horta wixii dunida ka jira oo dhan asagaa wax laga weydiinayaa. Dalka maxaa ka dhacaya? Turkigan hadda anagu joognaa mathalan, dhulgariir baa marar badan ka dhaca. Waddanka maxaa ka jira? Dowladdu maxay soo saartay? Labo, wiilkii hebel ahaa dugsi saruu dhammaynayaaye, waxaa lagaa rabaa inaad soo gudbiso jaamacad noocaasuu rabaa, inaad la fadhiisato jaamacadaha uu rabo, kadibna adu inaad raadisaa lagaa doonaya. Kadibna wuu la fadhiisanayaa: "Walaal, jaamacadeed rabtaa inaad dhigato?" "Wallaahi anuu dhakhtarnimo, weliba qeybta ilkaha ayaan jeclaan lahaa." Asagoo halkaasuu ku istaagayaa. Marka kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa wuxuu meeluu galo iyo wuxuu waraysto iyo iskuulu soo waraysto. Waa arrin dhab arrintaa idiin sheegayo. Runtii ciddii tijaabisay oo tajrubaysayna faraheeda ayay mataqaanaa malab ay ka dhuuqday. Ana hadda idiin sheegaya. Marka la fadhiisanayo waxaa la baranayaa aadaabta loo fadhiisto. Midda kale, shirguddoonka mar walba qof baa noqonaya. Mar baa laga yaabaa aabbihii iyo hooyadii oo fadhiya in mid mataqaanaa 7 jira uu shir guddoomiyo. Maxaa yeelay koorsaad marka hore siinaysaa sida shirka loo qaybiyo, sida hadalka loo qaybiyo, sida nin baa qoraya ineeneye, sida hadalka qofkaa loo siiyo, sida bointiyada loo kala doordoorto. Waxaasoo dhan waa la barta, koorsaa la siiyaa. Kadibna waxaa arkaysaa soo 7 jir oo guri shirki idaareynaya oo dhahay: "Yaa ku daray hebel? Haye hebelow, haye. Yaa kaloo ku daraya fikirkaa fikir ka duwan? Yaa qaba? Aniga. Haye, yaa wax ku idaafaynaya? Intaa haddaynan waxaan ku darayna ayn jirin, inta noo qoran waxaan ku wareejinayaa sekreteerka inuu noo soo khulaaseeyo." Sekreteerkii baa marka wuxuu leeyahay: "Ra'yigaasaa la soo jeediyey, hebel baa soo jeediyey, ra'yigaasaa soo jeed." Okay, ra'yada waa.